Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Magacaygu waa Amiira. Waxaan la noolahay aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Aabbahay had iyo jeer wuxuu ii ahaa isha taageerada. Wuxuu ahaa kan ku daydo. Wuxuu ii akhrinayay sheekooyin ilaa yaraantaydii. Markaa waxaan noqday qof xiiseeya akhriska, waxaan akhriyay buugaag dhinacyo kala duwan leh. Buugaag ayaa iga caawiyay qaabaynta shakhsiyadayda. Waxaa lahaa saddex gabdhood oo saaxiibo ah: Saynab, Iimaan, iyo Faadumo. Waanu ka duwanayn midba midka kale, laakiin aad ayaan isu jeclayn. Waxaan ballan ku qaadnay fasax kasta inaan wada fadhiisanno, aan wada sheekaysano, aan ka wada hadalno nolosheena. Waxa aanu fadhinay fasax hal mar oo aanu wada sheekaysanaynay sababta aanu u guursanayno. Waxaan ku dhowdahay inaan guursano. Saynab waxay tidhi, guurku aniga waa maalinta arooska oo aan xidho dharka arooska. Tani waa sababta igu kalifay inaan guursado. Imaan waxay tidhi, waxaan guursan doonaa nin taajir ah si aan u fuliyo rabitaankayga iyo riyadayda. Waxaan aaminsanahay in lacagtu ay wax walba samayso. Farxad iyo jacaylba. Waan ku riyoon karaa si kasta oo aan rabo. Faadumo waxay tidhi, waan guursan doonaa si aan uga baxsado dhibaatooyinka maalinlaha ee qoyskayga. Oo cadhadoodii iyo canaantoodii ay ii cadhoodeen ayaan ka caajisay. Faadumo waxa ay ka cabanaysay si xun oo waalidkeed ula dhaqmeen. Aniga oo yaaban ayaan ku idhi, rayigiinnu waa madmadow. Maxaad leedahay Saynab? Ma waxaad u guursatay inaad xidhato dharka arooska? Kani ma kaftan baa mise waa maxay? Lacagtu ma samayso farxad iyo jacayl sidaad sheegtay. Waa hab uun ee ma aha dhammaad. Adiguna Faadumoy, guurkaaga mid ka mid ah si aad uga baxsato dhibaatada qoyskaaga marna xal maaha. Hase yeeshee baxsashadu waxay raacdaa baxsasho. Ka waran haddii midkood uusan ahayn qofka saxda ah ee aad hiigsanayso inuu ninkaaga noqdo? Maxaad samayn doontaa markaa? Laakiin casharka guurku waa in gabadhu hesho badbaadada ay muddada dheer u halgamaysay si ay u hesho. Casharku waa inaan midkeen ka qoomamayn doorashada badhkeed kale. Iyagu kuma ay qancin waxa aan sheegay oo waxay arkeen in tani ay tahay wax aan lagu qanci karin. Muddo kadib waxay si dhab ah u guursadeen mid kasta oo iyaga ka mid ah sababta aan lagu qanci karin. Muddo markii ay isguursadeen, Saynab waxay ogaatay in farxaddii ay ku raaxaysanaysay ay dhammaatay. Waxay dareentay farxad la'aan iyo farxad la'aan, waxayna go'aansatay inay iska furto. Imaan waxay ogaatay in lacagtu aysan ahayn sabab ku filan oo lagu guursado. Waa run in gabadh walba ay xaq u leedahay in ninkeeda uu u diyaariyo nolol. Ma ahan wax macquul ah in la guursado nin miskiin ah oo aan awoodin in uu guursado oo aan doonayn inuu xaaladdiisa hagaajiyo. Laakiin sidoo kale lacag kaliya kuma filna. Imaan waxay la ildarnayd dayacaadda ninkeeda uu ku hayo. Ma aysan dareemin farxad oo waxay go'aansatay inay iska furto. Faadumo waxa ay aragtay in ay ka soo carartay nolosha qoyskeeda si ay ugu dhacdo dabin kaas oo ah in ay guursato qof kasta oo jidka soo mara oo albaabka soo garaaca. Inuu guur ku habboon yahay iyo in kale. La noolaanshaha ninkeeda ayaa ka xanuun badan la noolaanshaha qoyskeeda. Wuu caayay oo caayay. Waxay go'aansatay inaan iska furo ugu dambeyntii. Aniga ahaan weli ma guursan. Arrinta guurka waan ka labalabeeyey, waayo weli maan helin qof igu habboon. Maalintii aanu isu nimi in muddo ah oo aan kala maqnaan mashquulkooda awgeed ayaanu hadal qaadnay. Intii sheekadu socotay, Saynab waxay tidhi, waad saxnayd Amiira markii aad ii sheegtay in ay kaftan tahay, waxa aan guursanayaa in aan xidho dharka arooska. Waa farxad ku meel gaar ah. Maan dareemin farxad, mas'uuliyadna ma qaadi karo.
Waxay u muuqataa inaan aad u degdegay oo aan khalad sameeyey. Waxayna Iimaan tidhi, haa, Amiira way ku saxsanayd sheekadii ay nala hadashay, sida ay ku saxnayd markay ii sheegtay in lacagta keli ahi aanay ku filnayn, sababtoo ah waxaan ku khaldamay doorashada ninkayga. Faadumo waxa ay tidhi, sidoo kale waxa aan ku khaldamay in aan ka soo baxsado rafaadka oo aan sii doonto rafaad. Waxaan ku khasbanaaday in aan yara gaabiyo si aanan laba jeer u xanuunsan. Waxa aan ku idhi, wax qalad ah kuma laha in aad khalad samayso si aynu wax u baranno. Haddii aad guur ku raaxaysan weydo, waa caadi inaad midkiina iska furto. Waxayna dhaheen haa. Arrintaas waanu ka fakarnay oo waanu go'aansanay. Muddo ka bacdina Saynab, Iimaan iyo Faadumo way isfureen. Aad bay u taxadir iyo baraarugsanaayeen kadib markii ay isguursadeen. Hadda waxay ku guulaysteen noloshooda. Saynab waxa ay aad u jeclayd sawir gacmeedka, waxaanay noqotay sawir qaade xariif ah oo caan ah. Waxayna nafteeda ku gaadhay waxay jeceshahay. Iimaan waxay ahay dhakhtar, waxay furay dhakhtar gaar ah oo noqday dhakhtar guulaysta. Waxay caawisaa dadka saboolka ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashka daaweynta. Dhanka kale, Faadumo waxay haddana guursatay qof wanaagsan. Aad buu u jecel yahay iyada oo nolosheeda ku faraxsanayd. Aniga ahaan waxaan guursaday muddo aan isla tashanayay. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqayaa in uu igu gacangeliyey in aan doorto badhkii kale. Waxaan helay wixii aan rabay sababtoo ah waxaan aad uga taxadaray doorashadayda. Ma ilaabin wanaagga aabbahay iyo hooyaday, gaar ahaan aabbahay. Haddaanay Alle iyo waalidkay ahayn, maan gaadheen fikirkan ii horseeday dariiqa toosan. Waa in aad dooratid doorasho wanaagsan adigoon degdegin.